Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar. Waxaa noo bilaabatay qaybteeda xigtay ee grammarka oo very important oo aadka muhiimka u ahayd oo passive la yiraahdo ama passive construction oo simple present tense passive voice baa la yiraahdaa. Ee codka maldaan tense-ka koowaad aan ku bilaabaya qaybteen labaad ee grammarka passive voice hore aan u ballan qaaday. Active voice and passive form qayb horaan soo qaadanay, qaybtan waa qaybteen labaad insha Allah. Xoogaa passiveka wuxuu ka adag yahay sida normalka activeka ama tensada wuu ka adag yahay, wuu ka duwan. It must be different according to marka loo eego grammatical constructionka iyo the way it needs to be maaragtay constructed or the way it needs to be put in a sentence, qaabka ama habka uu baahan yahay jumlad loo geliyo insha Allah. Waa soo koobayaa. He helps us, wuuna caawiyaa. He helps us, waa uuna caawiyaa. She cooks food, waxa ay karisaa cunto. It eats, waxa ay cuntaa, the mice, waa bahasha walwalada la yidhaahdo jiirka u eg mice. Markan waa plural, singular formkeeda waa mouse waaye. Mice markay noqoto wadarti waa mouse, mice bay noqonaysaa plural. They take me to school, waxa ay geeyaan school bay geeyaan. We teach them, waxaynu barnaa grammar. He tells her a lie, waxa uu u sheegaa iyada been. You learn English, waxaad Ingiriisiga ka barataa Daar Culuum Education College, collegeka waxbarashada ee Daar Culuum baad ka barataa. So there are seven in number, waa toddoba tira aan active formkan qoray, haddana way kala duwan yihiin qaabka loo isticmaalo passive formkooda. Aan kugu kala qadqaado meeshaan, aan ku kala dhigdhigo. He helps us markaan leeyahay, subject plus infinitive verb plus object waa jumladda noocaas ah. Subject waa he, helps waa infinitive verbkii oo third person oo singular ah oo verbkiisa u baahan in lagu daro s. Marka qaar infinitive verb waxaa lagu daraa es, marna waxaa lagu daraa ies. Third person singular verbka markuu yahay oo aad isticmaalayso shakhsi saddexaad oo mufrad ah, he, she, it, ama qof magicii ama xayawaan magicii ama shay baa loo soo qaataa. So waxaan soo qaadanaynaa the object, mafcuulka oo meeshan kaga jirto us. Annaga us waxaan raadinayaa object waaye. Hadda subjectigeeda markaan passive sameynayo we baan leeyahay. A qaacidadii oo passive construction oo present simple tense raacaya a baan keenaya because of we are bay qaadanaysaa, waa plural waaye. Helped, waa la caawiya ayaga. We are helped, waa nala caawiya annaga. Sorry, we are helped, waa nala caawiya annaga. Yaana caawiya marka? Waa tii horan ku sheegay, we are helped. Marka haddii la yidhaahdo passiveka uu samaysan yahay oo tenseka koowaad ah oo simple present, we are helped by him, wuuna caawiyaa calishaan. Laakiin ha u fahmin we are helped, waan caawinaa, ha u fahmin. Dadka qaar oo aan luuqadda naxwaheeda aanan ka dhisnayn baa jumladda nooca sida u fahmo oo u qaadanayo we are helped, waan caawinaa bay u qaadanaya. Laakiin ma ahan we are helped, waa nala caawiyaa we annaga by exactly ciddii ku caawisa sheeg markaasaga ama haddaa intaas keentaba waa okay. We are helped by him. The second sentence, jumladda labaad, she cooks food, waxay karisaa cunto. She waa pronoun, magacuyaal ama subject oo doer of the action ah. Cooks markaan leenahay verbkii waxaan ku daray s baan ku darayda. Food because of third person singular. Sharciga luqadda aad buu muhiim u yahay marka lagu leeyahay waa saan. Arday qaarkood oo tense-aan soo qaadana ku dhahay waxaa arkaysaa she cook buu iska leeyahay. She cook meelay saaran tahay malaha. Salli calaa. Cooks waa in lagu daraa s, exactly, because of third person singular. She cooks, he cooks, it cooks, Ali cooks. Exactly, this is the way. Waxaan dhahay markaas she cooks food. Waxaan soo qaadanaa the object of food. Food is cooked, cuntada waa la kariyaa. Meesha kaga radaarto ciddii doonto markaasaa karayso. Food is cooked by her, ayadaa kariso. She cooks food. Laakiin ogow marka asaga she cooks food lagu leeyahay inaad dhihi karto Fatima cooks food. Food is cooked by Fatima. Ali cooks food. Food is cooked by Ali. Laftigood waa noqonaya.
Waayahay, waxaan u imaaday it eats, waxay cuntaa, the mice, walwalada, bahasha walwala sandheerta la yidhahdo jiirka u eg. It waxaan kasoo qaaday oo kale xayawaan baan kasoo qaaday, kasoo qaadi karaa bisad baan kasoo qaadi karaa. The cat bedelkaan dhihi lahaa it baan leh, laakiin the cat inta dhaho haddana it ma keeni karo oo the cat waa noun oo common noun ah, haddana it waa pronoun, islama isticmaali karo. It impersonal pronoun dhexnaa, impersonal pronoun baa loo yaqaanaa. Okay, warkaan ku badan. It eats the mice, waxay cuntaa walwalada. The mice are baa qaadanaya sababtoo is ma dhihi karo. The mice are eaten waa wadar waa la cunaa by it. The mice are eaten by it. They take me to school waa the fourth sentence, jumladda afraad oo active voice ah oo present simple tense. They take me to school, iskuulkay igeeyaan aniga. So you cannot say here object, laba object. They waa subject, take waa verb, me waa object, to waa preposition, school haddana waa sidoo kale object. Which one is supposed ee loo baahan marka in la qaato? Objectiga qaad. School is taken haddaad tiraad, yaa waay school ma intee la geynaya? Impossible, it's incorrect. Ah. Miidaan raadinaya marka subjectigeedii. I am taken to, waxaa la igeeyaa waa aniga. I'm taken to school, schoolka la igeeyaa. I'm taken to the hospital. I'm taken to the office, waa la igeeyaa. Ciddii ku geyso markaas. I'm taken to school by them, iskuulka igeeyaan. Way ka duwan tahay saddexdii hore tan, waa laba objective ay leedahay. We teach them grammar, waxaynu barnaa ayaga naxwan barnaa. We teach them grammar. Haye, we subject, teach waa verb ama infinitive verb, them waa object, grammar waa object kale. Tee objectiga qaadanaysaa? In grammar ama passive construction, ciddii sharcigeeda taqaano, labada mid waa la qaadan karaa, labadood waa la qaadan karaa. Midka ugu dambeeya soo qaado ama them soo qaado. We teach them grammar. Midda koowaad aan tusay waxay tahay they are taught grammar, ayaga waxaa la baraa naxwaa la baraa. They are taught grammar, naxwo ayaa la baraa. Ciday doontaa barto marka. By waxaa baro heblow, by waxaa baro, by you adiga. They are taught grammar, naxwaa la baraa. Ayaga yaa baro? By us, anaga. Qaabka kale aan tusaya marka oo sirta oo meesha ku qarsan oo inta badan dadka aysan garanayn. Grammar is taught to ballaha. Grammar, naxwaha, is taught to, waxaa la baraa. To-daas waxay geynaysaa cidda la baro. Exactly. Grammar is taught to, yaa la baraa marka? Waxay ahaydna su-aashii. We teach them grammar. Grammar is taught to us by them because of maxaa lahay? They are taught grammar by us. Grammar is taught to maxaa marka? Us by them. Grammar is taught to them. Grammar is taught to me. Grammar is taught to him, waa la baraa isaga markaas. Ciddii bari leedaa sheegaysa marka. Haddana grammar is taught to ay waxayna we teach them grammar, naxwo ayaynu barnaa ayaga. Marka waa inaad dhahdaa grammar is taught to them. Grammar is taught to them, ayagaa la baraa. Grammar is taught to her, ayadaa la baraa. Ciddii bartaa marka imaanayso. Midaas waa sir oo inta badan dadka ay garanayn, laakiin midda kale oo caadiga ay dadka fahmi karaan, they are taught grammar, naxwo ayaa la baraa ayaga. Kadib baa imaanaysa ciddii ayaga barto. They are taught grammar by hebel. They are taught grammar by macalin hebel. Exactly. So they are taught grammar by us. Midda kale aan idiin sheegay waa grammar is taught to them by us, annagaa barno. Waa the seventh one, no, sorry, sixth one, midda lixaad, the sixth sentence he tell
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,